Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 15-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorkaroon barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah kulan lagu taageerayay nidaamka xisbiyada badan ee Puntland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladeed oo lagu qabtay dowladda hoose ee Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furaya kalfadhigii labaad ee baarlamaanka federaalka, iyadoo uu soo jeedin doono khudbad uu kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale barnaamijka intaan ku guda jirno waxaad ku maqli doontaan deegaanka Xiriiro oo hoos yimaada degmada Isku Shuban markii ugu horeysay ayaa laga hirgelinayaa ceelbiyood, dadka ayaa muddo baahi u qabay. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku maqli doontaan shirka nabadeynta beelaha Bursaalax iyo Galdogob oo ka furmay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka marnayn, Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa, anigoo Deeqladana ayaa idinla socodsiin doona. Yaasiin Seesa ayaa soo saaray barnaamijka. Waxaa naga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Radio Hatif ayaad naga dhageysanaysaan. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka carre idil oo dhan ayaa naga maqlaysaan. U diyaar garooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaasoo dhan waxaa kasoo horeyn doona warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa Garowe kasoo jeedinaya.
Mahadsani Deeqo. Hay-adda Amnesty International ayaa 6 bilood kadib marka uu madaxweynaha Soomaaliya xilka qabtay ugu baaqday in uu wax ka qabto xuquuqda aadanaha oo Soomaaliya hooseysa. Amnesty waxay ugu baaqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 10 qodob oo ah inuu ilaaliyo xuquuqda rayidka, dib u habeynta nidaamka garsoorka, in la xaqiijiyo cadaaladda iyo magdhowga xadgudubyada ay geystaan ciidamada shisheeye, in la dhowro lana ixtiraamo xorriyadda hadalka, damaanad qaad iyo ilo ku filan helitaanka xaqa caafimaadka ee qof kasta, in la ilaaliyo dadka gudaha ku barakacay lana joojiyo raritaanka qasabka ah, in la ilaaliyo xuquuqda carruurta iyo in la ilaaliyo haweenka iyo gabdhaha xuquuqdooda bini'aadanimo, lagana ilaaliyo xadgudubyada galmada la xiriira. Iyadoo oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ay ka dhacayaan dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo colaado beeleedyo, ayaa maamulka gobolka Mudug ee Puntland uu sheegay inay dhibaato ku qabaan soo qabashada dadka dilalkaa geysta. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in dadka dilalka geysta ay hoos galaan marka la baadigoobayo beelahooda, kuwaas oo ay dhibaato ku qabaan. Gudoomiyaha oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Bursaalax oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo dirire dhex martay ayaa waxa uu ugu baaqay beelaha kale in ay ka fogaadaan colaadaha qabiilka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan laba caqabadood, kuwaas oo hortaagan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay kulan ka dhacay dalka Zambiya ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya ay dhibaato ku hayso khilaafaadka siyaasadeed ee aan xalka laga gaarin, kuwaasoo ragaadiya dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in dhibaatada labaad ay tahay arrimaha Somaliland, oo maqnaashaha Somaliland ay tahay caqabad kale oo hortaagan horsocodka waddanka. Muddo 12 maalmood ah ayaa laga joogaa markii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ay heshiis nabadeed ku kala sixideen mas-uuliyiin ka kala socday dowladaha, mas-uuliyiin ka kala socday dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga TPLF oo dagaalo xoogan uu ku dhex maray meelo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Wararka laga helayo dalkaasi ayaana sheegaya in xogaga TPLF ay dalbadeen in meesha laga saaro qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey si uu dhaqan galo heshiiska, waxaana qodobada ay dalbadeen oo meesha laga saaraya ka mid a in la joojiyo in loogu yeero dagaalyahanada TPLF laakiin Tigreega hubaysan loogu yeero, in la buriyo oo meesha laga saaro qodobka ah in dowlad kumeel gaar ah laga dhisa Tigrey. TPLF waxay sheegtay inay tahay xisbi siyaasadeed oo aan lahayn wax ciidan ah, balse ciidamada dagaalamaya ay yihiin dagaalyahano Tigrey ah oo dadkooda difaacaya. Shuruudahan cusub oo ay soo bandhigeen xogaga TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa ah kuwo fashil ku keeni kara heshiiskii nabdeed ee lagu kala siixday magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika iyo kii ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shalay ayaana wakiiladii Tigreegu ay dib ugu laabteen magaalada Maqale ee waqooyiga Itoobiya. Warkii dunidana waa naga intaa, dib idinku celiyo xulashada Daljir.
Mahadsanid Cabdixakiin. Haatanna qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh, Xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay. Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabe. Boosaaso waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay nidaamka xisbiyada badan ee Puntland oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladeed. Kulankaasi ayaa ka dhacay dowladda hoose ee Boosaaso, waxaana ugu horeyntii kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Musaadiq Maxamed.
Lagu qiyaasayna meesha tirada iyo xubinta laga soo dooranayo inay isku dhiiratiran yihiin. Insha Allah hadalka kuma dheeraanayo, isimada iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ayaan ugu baxayaa iyo ururada haweenka. Qofkii su-aal qabana diyaar baan u nahay inaan u jawaabno insha Allah. Haween dambana waxaa dhici doona dood wadaag cinwaankeedu yahay doorashada Puntland, hanaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo doorashada halka qof iyo halka cod. Waxaa ka soo qaybgeli doonaa ururada siyaasadeed iyo nabadoonada dhallinyarada. Halkaas waxaa ka dhici doona banal. Banalkaas wasaaradda arrimaha gudaha ku jiri doonta, guddiga doorashooyinka ayaa ku jiri doona, sidoo kale bulshada rayidka ah iyo ururada siyaasadeed. Halkaas wixii ururadu ay qabaan ama bulshada rayidka ay qabaan dood wadaagaas, wasaaradda iyo guddigu waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan su-aal kasta oo la weydiiyo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, insha Allah doorashadan guul baa laga gaari doonaa, wayna miro dhali doontaa, dadkeeduna iyo dadka loo qabanayaba tusaalaan u noqon doonaa 24 sano kadib inay Puntland noqon doonto maamul goboleedkii koowaad ee doorasho hal qof iyo hal coda ka dhacday. Waxaan inii rajaynayaa guul iyo horumar insha Allah. Wax kastana waa ka tultulaabsan doonaa oo caqabad ah nagu yimaada, way naga go'an tahay, daacad ayaan ka nahay. Waxa aan rabno inaan hergelinno daruuri ma aha inaan soo noqonno, bas waxaan rabnaa inaan dhaxal ugu tagno carruurtayada. Shalay ilaa iyo maanta waxaan ku faannaa dhaxalkii ay inoogu tageen awoowayaasheen iyo aabbayaasheen. Maanta annagu waxaan rabnaa dhaxal ay ku faani doonaan carruurtayada. Khayr ayaa inii rajeeyey, waana salaamantii.
Waxaan leenahay annagu sidii guddoomiyuhu sheegay, hore baanu uga hadalnay doorashada qof iyo cod degmada Boosaaso iyo gobolka Bariba, hore baanu uga hadalnay. Haddana waa soo dhoweynaynaa, diyaar baanu nahay inaanu doorashada wixii nabadoonna ahaan naga qayban, wixii annaga aan mas-uuliyadda aanu leenahay inaanu ka qaadanno, diyaar baanu nahay. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa horta siyaasiyiinta inaan la fogeyn ee la soo dhoweeyo. Sababtu waxa weeyaan, waxaynu rabnaa doorasho wanaagsan inay noo dhacdo, waxaynu rabnaa doorasho loo siman yahay inay noo dhacdo. Dowladda waxaan leenahay marka siyaasiyiinta soo dhoweeye. Waxaa jira midaan ururba ka tirsanayn oo dee meelihiisaa jooga, ha la soo dhoweeyaan leenahay. Waxaan kaloo leeyahay Boosaaso waxa weeyaan waa hooyadii Puntland, waa meesha ay ku nooshahay Puntland, ishii dhaqaalaha ee Puntland wey. Haddaanu reer Bosood nahay marka waxbaanu tirsanaynaa, wixii naga maqan waanu tirsanayno oo xagga dowladda nagaga maqan.
Waxa weeyaan wasiirkana waa kala hadli doonaa, ciddii kaloo ay mudan tahayna waa gaarsiin doonaa. Doorashadana waa soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Boosood, 100% baan soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay. Hadal badan kuma talagelin inaan ka idhaahdo, odayaal badan iyo nabadoonno badan baa fadhiya. Waxaan kaloo leeyahay Suldaan Sayid iyo hadday waxaa la barakacayaasha raggan waxaan u malaynayaa haddeer halka fadhiya oo badankood waa raggii ku dhashay Boosaaso iyo Puntland ku dhashay. Barakacayaal ha laga daayo. Haddii aynu nidhi xaq bay leeyihiin, doorashaday ka qayb gelayaan, barakacayaal ma aha, waa muwaadiniin wey. Waa idin soo dhowaynaynaa baan leenahay, gacmo furan. Barakacayaal ma tihidin, muwaadiniin baa tihiin. Haddaad markii hore aanu idin qadinay.
Inta ka soo qayb gashay oo xafladdan fadhida, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, soo dhoweyn weeye. Waxaa la soo dhoweynayaa doorashooyinka qof iyo cod oo muddaba hadda socday. Arrintaa waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wixii 22 sano oo Puntland 24 sano ay dhisnayd, markii laga reebo sida dastuurka ku qoran 3 sano ka bacdi in loo gudbo doorasho qof iyo codad. Arrintii la waayey oo 24-ka sano loo oomanaa, maanta haddii dowladdu ay keentay, waana soo dhoweynaynaa. Dowladdana waa uga mahadcelinaynaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Dadku marka waxa ay u leeyihiin, ma la qaban karaa 24, 14 bilood miyay yahay? Waxaa loo leeyahay dadku waa arrin ay u ooman yihiin oo u baahan yihiin in arrintaasu ka dhicisowdo oo qabsoomi weydo. Cabsidaasaa dadka ku jidha. Arrinta cabsida ah oo bulshada iyo shacabka ku jidha waxay tahay, arrintan hadda ka hor baa la isku dayey, waa fashilantay. Maanta meel fiican iyo waqti fiican bay haysataa, laakiin weli shacabka iyo bulshada waxaa ka guuxaysa arrintaasoo armay dhicisowdaayo, arrintaasu suurtoobi weyda. Baahida loo qabo baana keenaysa. Aada iyo aad baan arrintaa uga mahadcelinaynaa. Wasiirku wuu ka jawaabay arrima muddo xiisadii ka taagnayd oo soodimaha iyo xuduudaha iyo arrimahaas aad baanu uguna qanacnay, waa ku mahadsan yahay. Arrintaana aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan dhallinyarada iyo dumarka oo 24-kaa sano dulmi tirsanayay iyo waxbahaanu heli lahayn, maantay bay buuxdaayo bisishahay. Qof walba waxaa la rabaa maantay inuu ka fara buuxsado, inuu codkiisa ku ciilbaxo. Beelihii odhan jiray waa dulmanahay oo beelaha waaweyn baa wax qaata iyo reer hebel baa wax bursada, arrintaa in laga baxaanu doonaynaa. Maanta nin walbi uu codkiisa iyo tiradiisa wax ku goosto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, shirkan annaga magaca horta naloo ka yeerayey, waxaan u mahad celinayaa Nabadoon Muuse uu yidhi halaga daayo dadka magaca la daba kacdeen oo barakacyaasha ah. Barakacuhu waa qof Soomaaliyeed oo meeshuu joogay asbaab kastaba ha ahaatee gurigii uu joogay ka soo barakacay oo guri walaalkiisa ama dhul uu leeyahay joogo weeye. Haddee 30 sano Puntland iyadoo aan la yag yeelin, 98-dii ka hor baa nimi annagoo yaryar, halkaasaan ku kornay. Marka barakacnimo xad bay leedahay. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay in la gaaray xilligii magacaas oo ah Soomaalida lagu kala saarayey oo aad iska dareemi karayso inuu micnaysan yahay oo iska tahay qabiil. Marka lagu leeyahay hibil Boosaasuu ka guuray, Kismaayo degay, magaciisa barakac baa la yidhaahdaa, qabiil baa la sheegayaa, toos baa loo dareemi karaya. Laakiin haddeer Ilaahay baa mahad leh, geediga caanaha leh baa magaca naga bedeli doona insha Allah. Waa soo dhaweynaa 100%. Doorashada qof iyo codka ah annaga waa soo dhaweynaynaa si buuxda 100% ah, sababtoo ah waxaan ka mid nahay Soomaali badan oo deegaanadan degan oo bulsho kastaba isku jirta, ganacsatadii, shaqaalihii, ee xoogsatadii, dhammaan intii bulsho laga rabay ka kooban oo aynaan haddana matalaad ama cod lahayn. Sidaa daraaddeed marka waxaan diyaar u nahay, dowladdana ugu mahadcelinayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka sogow dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ugu mahadcelinaynaa inayan u joojinayn caqabadaha yaryar ee taagtaagan, doorashaduna ay socon doonto. Soomaalida deegaankan degane hadda 100,000 baa la sheegayaa. Kolley annagu dalad baan leenahay, guddi baan leenahayo, tira ahaan kaam kasta inta degan waa naqaanaa. Qof kastaoo guddoomiye kaama ama nabadoona wuxuu garanayaa xaafiduu degan yahay inta qoosay joogto. Markaan isu geynayna waxay noqdeen 153,000 iyo dhowr boqol. Marka dadka 160,000 oo qoys ah, weliba aan qof ahayn, marka la qofeeyana ay noqon karaan 200,000 oo qoys. Xuquuq la-aan inay intaan ka badan ahaadaan suurtagal ma aha. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxaan leenahay, wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga wafdigaaga soo dhowaada. Doodahana waa ka qayb gali doonaa, isdiiwaangelintana dadka ugu horeeyaan noqon doonaa, seejooyinkii in la caddeeyo. Dowladdu waa wakti ku filan way haysataa. Dadka xoogaha dhaliila siyaasadda qof iyo codka ah anigu ma jeclin. Haddaan nahay dadka yimid, waxaan u aragnaa inay diidan yihiin inaan xuquuq siyaasadeed yeelanno baan u aragnaa, waa soo dhoweynaynaa. Midda kale, dadka doonaya inay suurad xumeeyaan doorashada qof iyo codka waxay yidhaahdaan isimadii dhaqankaa oo meelaha dadku bahalkeen jiray waa laga guurayaa. Dhaqanka lagama guurayo. Si kastoo doorasho qof iyo coda loo sameeyo, isimada dhaqanka, caaqilada, nabadoonnada mar kasta lider bay ahaanayaanoo bulshadii iyagaa waxa weeye dhaqan u ah. Marka waxaan leenahay 100% waan ku faraxsannahay, waanu ku kalsoonnahay. Marka hal qodob aan ku darsado oo ah faa'iidada magaalada Boosaaso oo ah hooyadii Soomaaliyeed, haddii dowladdii dhexe ee intay burburtay loo soo barakacay oo la wada yimid, faa'iidaday u leedahay in la sameeyo doorasho qof iyo coda waxaa ka mid ah haddii dadkan 250,000 oo qoys ka badan oo hadda maanta magac barakacayaal looga yeerayo ay xuquuq yeeshaan oo codkooda baxsadaan oo xubno golo deegaan ee meeshan ay ka helaan, dhammaantood dhulkay degan yihiin bay aaminayaan. Awal marti bay isu arkaayeen, dhulkay dhisanayaan, dakhliga ay haayaan bay dhulka dhigayaan. Hadda qof kasta waxaa u xidhan, qof kasta waa is ognahay, waa shaqaystaa lacagta dadka deegaanka annagaa ka lacag badan, laakiin qof kasta lacagtiisa dhulkay ugu caasan tahay. Wuxuu rabaa hadhowdii marka la yidhahdo iska soco, waxba ma lihid, inuu sii qaato oo meeshuu ka yimid geysto. Laakiin lacagaha bangiga waa ka soo saara, dhulkana waa ka soo fogayna, guryaan ka dhisayna haddii aad codna siisaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, hadalka waa soo koobayaa.
Barnaamijkii xulashada ayaad dhegta ku haysaan. Ee degmada deegaanka Xiriiro oo hoos taga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, markii ugu horeysay waxaa laga hirgelinayaa ceel biyood. Dadka ayaana muddo baahi weyn u qabay ceel ay biyaha ka dhaansadaan. Cabdulaahi Maxamed Samatar waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada deegaankaasi. Ceelkaasi laga hirgelinayo deegaanka Xiriiro ayuu nooga waramay. Yaasiin Seese ayaa wareystay.
Deegaanka marka hore ceelo fara badan baa laga baaray, laakiin hadda waa ceelbiyoodkii ugu horreeyey oo haddeer maaragtay Xiriiro si toosa maarata looga helo, oo ah waa ceelbiyood maaragtay la sahmiyey marka kaleta, laakiin weli qoditaankiisii weli lama samayn. Ha, waa dhowr ceel keliya maaha.
Aha, meelo fara badan baa biyo laga helay oo deegaanka Xiriira maarata hoos yimaada. Arrintaasna waxaa wuxuu isu xilqaamay samafale Mursal Ciise oo ah samafale meelo fara badan ceelal ka qoday, sida meesha yidhahdo Belwacatay iyo Unuun uu ceelal fara badan maaragtay ka qoray oo dadkii maaragtay ay kaga baxeen biyo la'aantii ay dhibta ku qabeen oo meelaha fara badan ay biyaha u doonayeen. Marka ceelal fara badan weeye ma garatay baa deegaanada Xiriiro. Meelaha uu ceelal ka saamiyey waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Mareer, waxaa ka mid ah Xububays, waxaa ka mid ah Kubriyaad, waxaa ka mid ah meelo fara badan baa ka mid ah meelaha ceelka maaragtay biya laga helay. Maya, ceelka weli ceelka maaragtay lama bilaabin. Waxaa dhiman insha Allah ceelka in la dhagax dhigo oo ay kasoo qayb galaan maaragtay mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland oo ceelka dhagax dhigiis ka qayb qaadan doona insha Allah. Waxaa la jeenaya insha Allah, sida uu maaragtay noo sheegay samafale Mursal Ciise, in bisha gudaheeda insha Allah ceelka la bilaabi doono.
Waxaad iyadana warbixin naga siisaa deegaanka waxyaabaha baahiyaha haddeer oo aad dareemaysaan.
Wallahi horta deegaanku baahiyo fara badan buu leeyahay. Baahiyaha fara badan oo haddeer kow ka ah tahay oo bini aadanka noloshiisa ay ku xiran tahay horta waa biyaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ceelkaas inuu maaragtay noqo ceel lagu guulaysto oo midho dhal ah oo ummadaas ku nool deegaankaas oo deegaan ballaaran ah oo baan rajaynayaa. Baahiyaha kale waa fara badan yihiin. Baahiyaha waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka oo iyana u baahan xaruntii maaragtay caafimaadka ee MCH-ka oo u baahan maaragtay in maaragtay la qalabeeyo. Waxaa ka jira marka magaalada baahiyaha dhanka waxbarashadu waa dhammaystiran tahay. Iskoolka Dawaarig baa ka jira oo sana dugsi ilaa dugsi sare ah, macad shareecada baa jira. Laakiin baahiyaha iminka ah, maadaama dadkii ay ka soo baxayaan iskoolada ama macadada, in la sameeyo oo macad dhanka farsamada ah oo sida caafimaadka lagu baranaayo, korontadii, biyogelintii, macnaha inay jiilku helaanin macad farsamada ah baan horta baahiyaha ka mid ah. Marka baahiyuhu waa fara badan yihiin, lama soo koobi karo waqti xaaligaas aan kula hadlayo.
Marka fariinta ugu dambeysa aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta ee ugu dambaysa aan diraya waxa waaye, deegaanku waa deegaan ballaaran oo ah u baahan arrimaha aan ka sheekeeyey oo ah dhanka sida caafimaadka oo kale, sida biyaha oo kale baan fariimahaan dirayo baa ka mid ah. Sidoo kale deegaanku waxyaalaha haddeer uu ku guulaystay oo qabtay waxaa ka mid ah arrintii ahayd qof iyo cod oo tijaaba ay sameeyeen oo dhalinta deegaanka degan ay aad u soo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay, maadaamay dadku ay bilaabeen qof iyo cod, baahiyahooda dhan maaragtay in dhanka dowladda maaragtay il gaara kusoo eegto deegaanka Xiriiro.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka Xiriiro ee gobolka Bari. Hagaag, barnaamijku waa xulashada Daljir. Waa hagaag. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa Garowe kaga qayb galay xiritaanka horyaalka Puntland, sida uu warbixintan Garowe kaga soo diray waryahayaga Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey kooxda SBC oo horyaalka Puntland ku qaaday 18 dhibcood. Sidoo kalena kaalinta labaad ayaa waxaa ku guuleysatay oo 15 dhibcood ku gashay kooxda Horseed oo Garowe ka dhisan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdiraxmaan Cali Cali Shiino ayaa Garowe kaga qayb galay xiritaanka horyaalka Puntland. Waraysi uu siiyey Radio Daljir ayuu ku sheegay inay kor u qaadayaan tayada ciyaartoyda iyo kooxaha.
Way kooxaha ama ciyaartooyda matalaya qaranka Soomaaliya hadday ciyaarayaan ciyaaryahanada qaaradda Afrika, ciyaaraha qaaradda Afrika ama kuwa koobka adduunka, waxaa laga xulaa Muqdisho oo keliya. Maxaa gobolada diiday in ciyaartooyo la xareeyo oo xiriirku uu waqti ka fakaro oo waqti geliyo ka hor inta aysan guuldarrooyin badan soo dhicin?
Nin waa mahadsan tahay. Hadda ciyaartooyda ku guuleysatay koobka waxay ka yimaadeen maamul goboleedada, way ku jiraan. Ciyaaryahanka qaaday best player oo Africa soonka noqday wuxuu ka yimid Jubbaland. Qorshaha waa inaan macallimiin usoo dirno oo ciyaaraha marka la ciyaarayo ay ka xulaan, kabacdina meel la isugu geeyo, la xareeyo. Sidaasna insha Allah aan rajo qorshaheena noo yahay haddii la yiraahdo.
Horey Puntland waxaa xiriirka kubadda cagtu u ballan qaadeen, gaar ahaana guddoomiyihii hore Cabdiqani Siciid Carab, ka qaybgalka dhismayaasha garoomada Puntland sida Miro Awaare iyo Gaalkacyo Stadio, mana dhicin taasi.
Gudoomiyaha cusub ayaan hordhignay sababta fulin la'aanta ballanqaadyada xiriirka kubadda.
Horta ballan markaad qaadaysa waa in aad qorshaheeda u jiraa, kabacdina markaas uu fulaa qorshihii la ballan qaado. Haddii wax la ballan qaado la fuli waayaanna, qofkaas wuxuu noqonaya qof aan wax qiimaa aan lahayn. Aniga marka kaliya waxa aan ballan qaadayo waxay tahay inaan aqoonta ka dhisno kubadda cagta, keenno macallimiin isugu jira ajnabiga Soomaali, wakhti badan ay joogaan kubadda cag ah, garsoor ah oo ah macallimiinta. Anigu marka qodobka aan xoogga saarayo, haddii Ilah yirahdo, waxa waaye inaan kubadda cagta hoos ka soo bilowno. Garoomada wixii la awoodo markaas oo qorshaheeda la arko ayaan ka hadli doonaa, laakiin hadda waxa uu ballanqaada oo aan samaynayo ma jirto.
Soomaaliya xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa dhaqaale badan sanadkii ku taageera, mana jiro xul qaran oo rasmi ah. Sanad kastana waxaa Soomaaliya ay la kulantaa guuldarrooyin isdaba joog ah, marka laga reebo xulka 17 jirada Soomaaliya oo sanadkan koobka bartamaha iyo bariga Afrika soo qaaday. Haddaba dhaqaalaha xaggee ayay mariyaan? Guddoomiyaha ayaana taa ka jawaabaya.
Waa mahadsantahay. Inaan gobollada soo gaarsiin adaaba sheegaya, sababtoo ah waxaan ku bixinay dhaqaalihii dhowr 10,000 oo dollar ayaa waxaa ku baxay horyaalka Puntland oo xiriirka kubadda cagta bixiyey. Gobolkaas hadday intaas ku baxdana, dhaqaaluhuba intaas iyo wax lamida waaye. Marka dhaqaalaha waa khasab in la gaarsiiyo gobollada, waa lagu khasban yahay. Waxana waa wax Soomaaliyeed maaha, waxa uu ninka xafiiska jooga uu leeyahay maaha.
Xogaal baa tahay, gudoomiye ku-xigeen baa ahayd. Tan iyo 2016-kii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxay kharash gareeyeen oo FIFA ka heleen lacag lagu qiyaasay 11 milyan. Arrimaha noocaas oo kale ah maxaad ka leedahay oo hal garoon aan laga dhisin?
Ma garoon waa laga dhisay, garoomo waa laga dhisay, laakiin dhowr iyo tobanka milyanna ma wada aha dhaqaale xiriirka soo wada galay. Qaarkood waa mashaariic. Lacagta mashaariicda xiriirka ma u soo dhacdo, waxaa la siiyaa shirkado. Xiriirka waxaa soo gala sanadkii 1 milyan oo lacaga, halkaas milyan loogu talagalay in operation-ka lagu wado. Marka afartii sanaba waa 4 milyan. Lacagaha kaloo dheeraadka waxaa loogu talagalay mashaariic. Mashaariicdan xiriirka soo maraan. Waxaa lagu dhisay, intaan ogahay, heer kuwaatarka oo garoonka centerka ku yaala jaamacadaha iyo xarunta xiriirka oo hadda socota iyo hoteelka Sada Muqdisho.
Muqdisho waxaa laga ciyaaraa horyaalka Soomaaliya iyadoo aysan ka wada qaybgelin kooxo ka dhisan magaalooyinka kale ee dalka. Haddaba maxay tahay sababta horyaalka gobolka Banaadir loo oran waayey? Guddoomiyaha ayaan su-aashaa hordhignay.
Waa mahadsantahay. Horta magaca waa magac Soomaaliyeed. Waana kuu sheegay qorshe haddaan wadnaa in waddanka ayaa nabadgelyo degenaansha kama jirto. Waddanku dhaqaaliis iska yaryahay. Sida ogtahay adduunka, kooxda ka dhisan Garowe waxaa la rabaa inay Xamar tagto. Kooxda Xamar marka la ciyaaraysan ay Garowe timaado. Fil mustaqbal marka waa qorshe socda waaye, laakiin hadda arrintaas suurtagal maaha. Waxaan qorshaysanay in maamul goboleedana ay lix kooxood ka cayaaraan, koox kastoo soo baxda iyo kooxa ka soo baxna ay dib u cayaaraan, sidaasna uu noqdo horyaalka Soomaaliya, sidaas uu ku dhammaystirmo. Ciyaartooydana waa inaan ka xulno marka tartanka la qabanayo, tartama la joogteeyo, shanta maamul goboleedna isku waqti laga bilaabo.
Hadalkaagii waxaa ku jidhay doorashadii baa dhow xiriir kubadda cagta maamul goboleedyada min hal cod baan ugu darnay. Ma waxay noqonaysaa mid aad rabtaan inaad ku soo baxdaan ood ku kororsanaysaan?
Maya, qorshe socday uu ahay oo 2018-kii soo bilowday oo dhammaystirkiisa uu ahay. Ninka codka iska lehna cidduu rabo dooranaya, ma aha inuu adiga ku dooranayo.
Xiriirka maamul goboleedyada ee xiriirka kubadda cagta maamul goboleedyada waxaa lagu eedeeyaa inaysan shaqo badan qaban, iyagoo idinka helaya naasnuujin. Waxaad uga jawaabsaa eedda?
Eeddaas inna jira adaaba og, sababto horyaal la qabtay wuuna dhamaaday. Wax in la qabtay ciyaarna waxay ciyaaruhuna way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, ururada waxaa laga rabaa in ciyaaraha marka ay qabanayaan gobollada iyo degmooyinka iyo waxaa laga rabaa inay dowladda ay qabato Puntland. Horyaalkana waxaa laga rabaa xiriirka inuu qabto. Marka ciyaaraha way isku jiraan, laakiin insha Allah qorshe guud aan samaynaynaa oo lagu kala duwo howlahaas oo dhan. Joogto in joogto loo qabto ciyaaraha ayaana muhiim ah.
20-ka bishan aynu ku jirno waxaa dunidu markhaati ka noqonaysaa furitaanka koobka adduunka oo xukuumadda Dooha ay martigelinayso. Waxaa jira marti sharaf ku casuman oo wadamada dunida ka socda. Haddaba Soomaaliya yaa ka qaybgelaya? Guddoomiyaha ayaa mar kale su-aasha ka jawaabaya.
Waddan kasta oo adduunka ka mid ah, 210-ka waddan, waxaa taga qof saddexa tagta qof. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana saddex qof aa tegaysa la yidhahda.
Saddexda qof see lagu soo xulaya?
Katakariyaa jirta xogaha iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka taga inta badan.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa la sheegay inay tan iyo 2016-kii ilaa 2022 6 sano ay kharash gareeyeen lacag ka badan 11 milyan. Haddaba lacagtaasi sida ay ku baxday ayaan weydiinay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta.
Wallaahi dhalinyarada horta waxaa muhiim ah in loo abuuro jawiga ay ku gaari lahaayeen heerkaas. Waa kuu sheegay, waxay u baahan tahay horta kow inuu kubadda hoose laga soo dhiso oo macallimiin la keeno. Waxaa jira tartan oo iskuullada loogu talagalo la yidhaha School African Ban. Kaas ayaan waxaan sameynaynaa insha Allahu in laga soo cayaaro gobollada, maamul goboleedyada, kabacdi ay gaaraan ilaa soonka. Sanadkan haddii Ilah yidhaha 2003 ayaan bilaabaynaa kubadda cagta. Marka waa inaan loo helaa macallimiin. Haddii macallimiin la helo, waa in aad iyo aad markaas loo kordho. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha ay khusayso inaan arrimahaas kala hadalno, waxbarashada iyo wasaaradda oo dhalina isboortiga, in la isku xiro, iskuulladana garoomo yar loo sameeyo, hoosna laga soo bilaabo kubadda cagta. Sidaasa meesha raba lagu gaari karaa haddii la yiraahdo.
Tan iyo markii Stadium Muqdisho dib loo dayactiray, maxaa isbedelo dareenteen?
Wallaahi wax kasta waxay ku xiran yihiin nabadgelyada. Waa aragtaa, Puntland waa meel nabadgelyo ah oo si badan waa looga cayaari karaa. Istaada Muqdisho marka la bedelay, laba horyaal lagu qabtay, dhalinyaradu aad u xiisanaysaa. Waa aragta garoonka si loo soo camiraayo. Marka guud ahaan kubadda cagta Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya waxay jeceshahay kubadda cagta. Annagana waxaan ku tala jirnaa inaan deeqsiino haddii la yiraahdo.
Aad waa mahadsantahay.
Aad mudantaada.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, barnaamijka Sports News.
Mahadsanid, Cabdixakiin. Shirka nabadeynta beelaha Bursaalax iyo Galdogob ayaa ka furmay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Shirka ayaa u furmay sidan.
Waxaanu leenahay arrintaanu waxaynu u baahannahay horta dhinacyo manihina, hal dhinac baynu nahay. Waxaanu u baahannahay marka dhinac keliya inaynu noqonno oo haddii Alla ku yidhi hawsha tan sida ay u tahay wax uga qabto. Caadifad iyo dhinac iyo reer iyo qabiil midna arrintaanu xal uma aha. Waxaa xal u ah dad caqli iyo haddii Alla kuuraya fikrad iyo maskax isku darsaday, Ilaahood la kaashaday, naftooda aaminay, garanaya waxa hawsha ay haddii Alla kuuraya halkaan loo yimid iyo waxa u yaal. Waa inaynu ka talinaa jiilka ilmaheenna soo socda haddii Alla kuurayahay oo jiilalka soo socdaa inaynu ka talina weye, inaynu kuwa jooga keliya maaha. Inta badan kolley in anugu ka tirsanahay wakhtigoodu baalkii waxaa weeye wakhtigii la yidhi wey waxay cunaanna waa iska show, waxay yidhaahdaanna waa dardaaran. Waxaan qabaa marka dadka noocaasu inay ka tagaan taariikh bright ah inay ka tagaan baan qabaa. Waxaana inoo ballanaa haddii Alla kuu ron yahay inaynu ummaddaa aynu mas'uulka ka nahay oo xilka u qaadnay inaynu haddii Alla kuu ron yahay wax dan wixii dantooda waxa dantooda waxaa weeye waa nabadgelya. Dhammaanteen dan bay inoo tahay inaynu nabadgeliyo haddii Alla kuu ron yahay oo ugu horseedno oo aynu u noqonno hormood ugu noqonno oo aynu tusno inaynu haddii Alla kuu ron yahay arrintaasu ay tahay arrin lagama maarmaana inaynu wada jir si wada jir aynu wax uga qabanno.
Waxaan leeyahay marka insha Allah haddaa la yidhaahdo aynu u istaagno dhammaanteen innagoon u kala harin qalbi iyo dhaqaale iyo awood iyo cod, innagoon u kala harin heshiisiinta iyo midnimada iyo nabadaynta gobolkeenna waa inaynu u istaagnaa. Waxaynu u baahannahay horumarka gobolkeenna aynu u baahannahay, uma baahnin baabi'inta gobolkeenna uma baahnin. Macnaha insha Allah haddaa la yidhaahdo qof walbow haddii aad dhankaaga qabatid oo nabadda dhankaaga ka qabatid oo horumarka dhankaaga ka qabatid, waxa weeye meeshaynu rabno baynu gaaraynaa insha Allah haddaa la yidhaahdo. Marka aan saa samayno, Ilaahay subxaana wa tacaalaana waa nagu guulaysiinayaa. Waxaan leeyahay waxayna haysta oo ka mid ah colaadda, oo ka mid ah abaarta, oo ka mid ah dowlad la'aanta, oo ka mid ah cudurku, waa mistake innagu Ilaahay xaggiisa aan ka gallay, dembi Ilaahay xaggiisa aan ka gallay. Ilaahay aan u laabanno, aan iscafino.
Waxa weeye inaynu ilaalinno oo dhowrno, intaana weliba isku dayna inaan ku ekaysiinno wixii dhexdeenna shaqaaqa iyo mudmadow ahaa.
Iyo dhimasho iyo dhaqan iyo dhul intaba wixii ka dhacay oo khalad ahaa inay intaa inoo ka ekaadaan, wixii horena aynu xallinno oo xukunno ka gaarno oo walaalnimo ka gaarno, wixii hadda ka dambeeyana inaynaan u laaban, qof walbana lagu gubo khaladkiisa shakhsiyan isagoon qabiil ahayn. Laba qodobba anugu aad baan ugu adkahay. Waxaa innaga isku keenlaayaa, waxa jiridu qoryaha isugu keen dhiibaysaa, waxay inagu hadda loo yar baynu waxaynu u nahay jiri, mooryaan baynu looyariin u nahay. Anugu waxaan qabaa inaan midowno oo u midowno wixii hadda ka dambeeya mooryaan inaan u midowno iyo jiri oo iska celinno, innaguna qabiil nahay, iyaguna qabiil yihiin. Waxaan kaloo leeyahay waxa ay ku gabbadaan waa dhul. Ma yidhaahdaan dhulka isagoo shaksi anaa leh, wuxuu yidhahdaa annagoo ree hebelaan dhulkaan iska leh, ree hebelna ma leh. Inteennii aan waxba ka warqabin caadifad qabiil baa markaa inta qaada waxay yidhaahdaan dhulkii aan qabiilnimo ku difaacno. Innagu dhul ma kala lihin. Ilaa iyo Xaawiya Aadan beelaha meeshaa fadhiya oo wax kala tirsanaya, ilaa Xaawiya Aadan bartaasaan wada deganayn, waxna maynaa kala lahayn. Mooryaan baa hadda wax inoo kala samaynaysa.
Madashaan la dhigay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa mid lagu heshiiyo oo colaad sida hadda loo fadhiyaay dadka ma dhex taale, dhacdooyinka dhacay oo dadkaa hadda laga sheekaynayey ay dhigeen in laga heshiiyo oo mid lagu nabdo, Ilaahay inuu gogoshaa ka dhigo. Innaga qofkii hadla khayr iyo wanaag buu sheegayaa, waana wax wanaagsan khayrka in la sheego. Ninka hadda imaamku ka hadlay oo mooryaanka ah oo cabsan oo qoriga sita, nin sakhraansan oo maskaxdiisii maqan tahay, ninka ragga ugu qiimo badan markuu xabadda ku dhufto, odayaashii uu la haybta ahaa waagii hore hadda cid la hayb maahe, waa khamriile. Waxay odhanayaan walaalayaalow arrintii waa ka xunna. Qoladii ninka qiimaha badan laga dilayna waxay leedahay noo keena ninkii. Hadda ma keeni karra maanta oo kii waagiiba ma aynaa keenin. Intaasaa isfeertaala. Marka jeeraynu taa ka gudubno oo ninkaas aan loo raadin qareennimo loogu qareemayo kii waagii horeba lama keenin, waxa weeye fatantu waa soconaysa. Siday ku afjarmi lahayd oo shareecada Ilaahay ahaydna innagiibaa xoogaa dhaqan uga leexanayna. Ilaahay hayna garansiiyo.
Sidaa daraaddeed waxaa laynaga doonayaa samir fara badan, dulqaad fara badan, tanaasul, isu dhimrin, ehelnimo. Haddaay tahay hadal aan mar yar dhadhamiyey baa jirayoo waxaynu nahay dad derisa. Dad derisa ma ahin. Deris waxaa la yidhahdaa gurigan iyo gurigan oo isu dhow oo dad laba qof oo kala gedisan ama laba shaksi oo kala gedisan ay leeyihiin, mucaamilaadna ka dhexeeyaan. Ma ahin dad derisa, waxaanu nahay dad ehela, walaalo ah, wada degan, yacni muxuu ahaa dal iyo dad kala lahayn, wax walba oo ka dhexeeyaan. Aynu dareenno waxa aynu isu nahay, aynu dareenno waxa inaga dhexeeya, aynu dareenno inaynaan dadnimo ku kala maarmin, inaynaan deegaan ku kala maarmin, inaynaan ehelnimo ku kala maarmin. Yayna ina hogaaminin wax magarato iyo dadka isimadu ka soo sheekeeyeen ee jirida iyo wixii la mid ah iyo cabtooy. Hadday inoo taliyaan macnaheedu waxa weeye way isku keen baabi'inayaan.
Nabadda iyo wanaagga la isugu yimid iyo dhibaatada la rabo in la xalliyo inay isla qaataan oo ay si mugla uga wada shaqeeyaan. Uma baahna inay hadda iska wacyigeliyaan sida ila tahay, maxaa yeelay dadkaani dadkii labeen tahay weeye, hadday maamulka tahay, hadday isimada tahay, hadday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka tahay, dadkii dhibta samayn jiray bannaankay jiraan. In laga tashado oo go'aan laga gaaro ayagu tooday la maqan yihiin. Waxaana qiyaasayaa inay midda halkan maanta lagu gaaraay Ilaahay idankiisa ay noqonayso mid midho dhala, maxaa yeelay maanta waa maalintii la yidhi cidna uma maqna, ceello uma qodna. Reer Mudug, reer Muduggu dhibta waa ka dhacdaa, laakiin waxaa lagu yaqaanay oo caan ku ahaayeen Inay waxa dhammeeyaan kana heshiiyaan hadday isu yimaadaan oo waxaas ay ka gudbaan. Aniga dad nabad qaata waxaa igula caqli badnaa raggii la yidhi, waxay yidhaahdeen war xaaladhale aan qaadanno, xaaladhale aan qaadano. Nimankii yidhi baa igula fakar fiicnaa dad intay nabad qaadanayeen. Maxaa yeelay haddii aan xaaladhale la qaadan, waxaa la qaadanayaa wax kaloo aan maaragtay macno lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay tawfiiq hana siiyo. Arrinta meeshaan aan u nimidna maantay kabacdi dhib ay leedahay inaanaan isugu imaan baa Ilaahay ka baryaynaa, oo Ilaahay maanta gebagabadeeda uu noogu gebagabeeyo sida ugu fiican oo lagu qanco.
Deegaankan Ilaahay baa nagu abuuray, kuna kala tegi mayno haddii Ilahay. Waxaan laakiin dareemayaa oo runa oo jirta oo hadda la isugu yimid inuu jiro madmadow badan oo soo socday muddo badan. Madmadowgaas waa wax maanta la isugu yimid la xalliyo. Anigu marka waxaan xoogaa milicsanayaa diinteenna Islaamku, dad Islaam aynu nahay, waxyaabaha aan dareemayno diintu maxay ka qabtaa? Waxaa jira masale la yidhaahdo as'ila alqur'aan baa jirta, masale la yidhahdo wixii biniaadamku kala garan waayo, masale waxaa jira la yidhahdo qur-aanka weydii. Soo qur-aanku masarkeenni maaha? Soo meesha u laabanayni maaha qur-aanka?
Waa hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qayb ka ah. Axmed Deeq ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa maanta ee ka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $28, kiishka burka waa $38, kiishka sonkorta waa $46, kartoonka baastada waa $9, caana buraha sidaha waaweyn waa $17, caana buraha sidaha yaryar waa $8, caagada saliidda waa $5, saliidda 10 laha waa $18, saliidda 20 laha waa $36, kalluunka kartoonka oo marka waa $36, haafkana $18, kalluunka xaawada kartoonka waa $33, haafkana $16.50, biyaha waash kartoonka waa $4.8. Dhanka khudaartana kiilada yaanyada waa 0.9, kiilada baradhadana waa 0.8, kiilada basashana waa 0.9. Tiga qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa $1 iyo ilaa 0.8. Barbaroonigana kiilada waa $2, mooska xabadda 25 senti, cambahana xabadda waa 0.7, liin macaantana xabadda waa 0.3, liin dhanaantana xabadda waa 0.1. Dhanka shidaalkana baasiinka taniga waa $29, naaftada taniga waa $18, gaaska cuntada 20 kg $43. Ugu dambeynna iibka xoolaha, kiila qalinka neefka ugu hilban waa $1,100, dibiga xarig neefka ugu hilban waa $60, neefka jarkana waa $50, neefka jiiqana waa $26. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa ninkaas xubinta sicirka iyo suuqa maanta idinka imaanaysa degmada Burtile. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisahan ku kulmi doono, nabaadiino.